Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteennaga mudan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magacdarnay Bandhiga Clasico. Waa barnaamij aan uga hadli doono waxyaabo badan oo quseeya Clasico iyo weliba kulanka adag ee isaga hor imanayaan kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Kulanku wuxuu ka dhici doonaa garoonka Camp Nou Stadium, waana lugta koowaad ee semifinalka koobka boqorka. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana diraddaanu ku saari doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan taariikhda kulanka Clasico iyo weliba waxyaabo badan oo lagu xasuusan doono. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanse waxaa ka mid ah: maxaad ka ogtahay rikoorada la kala haysto iyo weliba taariikhda kulanka Clasico? Maxay ahayd guushii ugu qaraareed ee Real Madrid iyo Barcelona kala gaareen iyo gulihii waqtiyadii dhimashada oo qaarkood aan xusi? Maxay ka kala yidhaahdeen labada tababare ee Valverde iyo weliba Solari? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadaladooda iyo shan arrin oo kaga duwan tahay Clasikadii ugu dambeysay midda haatan dhici doonta ee caawa isaga hor iman doonaan labada kooxood ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan barnaamijka Bandhiga Clasico ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Runtii caawa waxaa dhici doona ciyaar aada u xiiso badan, islamarkaana isaga hor iman doonaan labada kooxood ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Waa kalaasikada dhulka, waana ciyaarta lagu jacayl badan yahay kubad la baaso dunida kubadda cagta. Waxay ka mid tahay kuwa ugu xiisaha badan dunida, bal haddii aysan ahayn midda koowaad ee loogu jecel yahay. Ciyaartu waxay dhex mari doontaa labada kooxood ee dunida loogu jacaylka badan yahay ee Barcelona iyo Real Madrid. Garoonka Camp Nou ayaana laga baasi doonaa, waana semifinalka koobka boqorka. Ciyaartu waxaa ka wada hadlay labada tababare ee kala hogaaminaya Real Madrid iyo Barcelona. Haddii aanu ka hormarno tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde, oo isagu marti loo yahay, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan xaaladda xidiga reer Argentin Lionel Andres Messi iyo weliba Cuthmaan Dembele iyo suurtagalnimada kulanka Clasico inay ka qayb qaadan karaan. Real Madrid ayaa marti u noqon doonta Barcelona ciyaar ka dhici doonta Camp Nou, waana lugta koowaad oo soo geli doonta 11-ka waqtiga Geeska Afrika. Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadanka Spain oo xiganaysa shirka jaraa-id ee Ernesto Valverde ayaa isagu waxa uu sheegay in uusan haatan wax dhibaato ah aysan ka jirin in Lionel Messi uu ka qayb noqonayo safka kooxda Blaugrana ee ka hortagaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu sheegay in wax weyn uu ka hayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelonana wax weyn u qabto Lionel Messi. Ninkana waxa uu sheegay in jamaahiirtu ay si weyn u jecel yihiin, sidaas daraaddeed waxa uu sheegay in saacadda ugu dambeysa la go-aamin doono xidigan, islamarkaana lasoo saari doono, kana mid noqon doono haddii ay suuragasho, haddii kalena la arki doono, balse la ogaan doono saacadda ugu dambeysa. Laakiin warar soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan ninkan inuu caafimaad qabo, islamarkaana uu taam u yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xidiga caanka ee reer France Cuthmaan Dembele oo isaguna la sheegayo in uu isaguna u taam yahay kulankan, islamarkaana ka qaybgeli doona dagaalka adag ee Blaugrana kaga hortagayso kooxda kubadda cagta ee Madrid. Waana mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan ee si weyn loo sugayo oo uu tababaraha kooxda kubadda cagta Ernesto Valverde isaguna si weyn ugu diyaargaroobayo. Haddaba waxaa la sheegayaa ninka caanka ee Ernesto Valverde uu tilmaamaya in uu isagu ay heegan ugu jiraan xidigihiisa, islamarkaana wax dhibaata aysan qabin. Haddaba saacadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa. Caawas 11-ka habeenimo ayaa la kala ogaan doonaa waqtiga Geeska Afrika haddii ay ciyaartaasi noqon doonto mid ay ku guuleysto kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Real Madrid. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ee Bandhiga Clasico aan uga hadlaynay Clasico ayaanu ku jirnay ee tababare Santiago Solari ayaa isagu wuxuu ka hadlay Real Madrid ahmiyadda ay u leedahay kulanka Clasico, maadaama ay ka hortegayso maanta kooxda kubadda cagta Blaugrana, gurigeedana ay ugu martin doonto, walow lug labaad ay jirto. Shirkiisa jaraa'idda shalaytole wuxuu kaga hadlay ninkan in uu isagu kulankan u weyn yahay sida kulamo ay kaga hortagayaan Inter Milan iyo kooxo kale oo waaweyn, iyo sida uu u yahay Milan iyo Inter markay iska hor imanayaan, Boca Juniors iyo weliba kooxda River Plate markay iska hor imanayaan iyo kooxo kale. Waana kalaasikada dunida kulankan. Waxauu yidhi: diradda waxaan saari doonaa kulankan maadaama aan ka hortegayno Barcelona, koobkuna uu yahay koob aada iyo aada u weyn. Sidoo kale isbuucan waxaan leenahay, buu yidhi, kulamo adag oo koobka horyaalka ka mid ah.
Waxa uu tilmaamay in diiradda ay saari doonaan kulanka. Wuxuu sheegay in jadwalku uu adag yahay, Real Madridna culeysyo kala duwan uu saaran yahay, laakiin wuxuu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay u guuleysan lahaayeen. Barcelona ayuu tilmaamay in maalin ka badan ay ka nasteen marka laga hadlayo sida wariyaashu ay weydiiyeen, oo maadaama Barcelona ay ciyaartay maalinta Sabtida, Realna Axadda ay ciyaartay, hal maalin oo nasiina dheeri ah. Laakiin wuxuu sheegay tani inay weydiin karaan wariyaashu xiriirka La Liga. Isaguna wuxuu sheegay inay saameyn ku yeelato inuusan rajeynaynin kooxdiisa, islamarkaana guul ay gaari karaan. Haddaba Barcelona Sabtidii ayay ciyaartay oo Valencia barbare la gashay garoonka Camp Nou ciyaar ka dhacday, iyadoona Real Madrid iyaduna Deportivo Alaves Axadii ay la ciyaartay oo Blaugrana sidaas ugu soo dhawaatay. Waxaana la sheegaya in Blaugrana hal maalin oo dheeriya oo nasiinaha inay heshay. Solari ayaa isagu sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajeynayo in uu ku raaxaysto ciyaartaasi, islamarkaana xidigihiisu ay guuleystaan. Haddaba waxaa la sheegayaa shan arrin oo Real Madrid kaga duwan tahay marka laga hadlayo kulankii hore iyo weliba wax badan ay iska bedeleen. Marka ugu horeysa waxaa la tilmaamayaa Lucas iyo weliba Benzema. Benzema iyo weliba Lucas waxaa la sheegayaa in xidigahan bandhigoodu maalmihii ugu dambeeyay soo wanaagsanaanaya. Sidaa daraaddeed waxay garoonka markay ku jiraan ay sameeyaan in ay dib usoo noqdaan, taasoo caawinaysa xidigaha qadka dhexe Luka Modric iyo weliba Toni Kroos si ciyaarta ay u maamulaan islamarkaana loo adkeeyo. Sidoo kale waxaa culays la saaraya ninka reer Faransi Ousmane Dembele iyo weliba xidiga kale ee Jordi Alba oo isaguna cadaadis la saarayo ama Coutinho xidigii matala, taasoo keeni karaysa in ay ku yaraato fursadda xidigahaasi. Sidoo kale Keylor Navas ayaa ka mid ah, maadaama uu isagu kulankan goobjoog ka ahaanayo, wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee furaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay rajeynayso in kulankan ay ku guuleystaan. Solari sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay leeyihiin awood, islamarkaana ay degdeg ay isku bedelayaan xidigahoodu, ay degdeg ilbiriqsi ay sameynayaan weeraro degdega, taasoo la sheegay inay tahay furaha halka Real Barcelona looga adkaan karo oo Real looga adkaan karto, islamarkaana saddex taabasho ay ku gaari karaan shabaqa ama rigoorada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa wax kale ee naadiga kubadda cagta Real Madrid ku haminayso inay ku guuleystaan. Sidoo kale in la ilaaliyo garbaha, gaar ahaan Alba iyo Coutinho si weyn loo ilaaliyo, waana waxyaabaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay sameynayso, qorsheynayso, taa oo warbaahintu ay soo bandhigtay inay ku haminayaan inay goodoomiyaan xidigaha Jordi Alba iyo Philippe Coutinho, sida ay ku waramayaan. Haddaba haddii aanu eegno rikoorada aan soo gaarnay, rikooradu waxaa ka mid ah waxyaabo badan ayaanu idinku soo gudbin doonaa oo kooxaha Real Madrid iyo weliba iyo xusuuso kale oo ka mid ah ayaan sidoo kale idinku haynaa. Haddaba waxaanu ognahay naadiyadda Real Madrid iyo Barcelona in koobka boqorka ay ku kulmeen 34 jeer. Waxaa la ogyahay 14 jeer naadiga Katalaanku inay ku adkaadeen, 12 jeerna waxaa la sheegaa in Malakeesku ay iyagu ku guuleysteen, 7 jeerna waxaa la galay barbaro sida warbaahintu ay tabinayso. 17 jeer ayaa gool ay dhalisay xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, halka naadiga kubadda cagta Real Madrid 20 gool ay dhalisay, taasoo 3 gool ka badan naadiga Barcelona, waana naadiga Real Madrid tan ugu sarreysa, halka Barcelona kaalinta labaad ay kaga jirto tan iyo wareegii 32 marka uu ahaa ilaa iyo haatan oo rubco dhammaadka la taagan yahay. Naadiga Real Madrid ayaa koobkan semifinalkiisa gaaraysa, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay gaartay, waxaana markaasi ay ku guuleysatay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaa uu Barcelona ay kaga qaaday 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacday Mestalla Stadium. Naadiga Barcelona marna kama guuleysan Real Madrid afartii kulan ee ugu dambeeyay ee koobka boqorka oo weliba xiriir ahaa. Waxaa la sheegayaa in laba jeer iyadu ay ka adkaatay naadiga Real Madrid, labana barbara ay galeen. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay ee Barcelona ay badiso waxa uu ahaa Yanayer 2012-kii, waxaana ay ahayd 2 gool iyo gool mid ay ku guuleysatay. Real Madrid ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey naadiga Real Madrid ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyay ka guuleysanaysa Barcelona marka laga hadlayo koobka boqorka, laakiin hore ma aysan u dhicin in Malakiyasku ay saddex jeer oo xiriira ay iska garaacaan naadiga Barcelona tan iyo intii laga bedelay magaca Malaki loo bixiyay 1920-kii. Markan haddii ay saddex jeer oo xiriir ay garaacaan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay. Laakiin ha ka teginoo naadiga kubadda cagta ee Catalanesku waxay iyagu leeyihiin saddex jeer oo xiriira iyagu gurigoodu marna kuma guuldaraystaan. Rikoorkaasina waxau noqon doonaa mid ka jaba haddii iyagu laga adkaado. Real Madrid ayaa iyagu waxay soo taabanaysay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee koobka boqorka ay ku kulmaan ee ciyaar ka dhacaysay garoonka Camp Nou, marka laga tago hal kulan oo 3-0 iyadu ay looga adkaaday, waana waqtigii 1943-kii. Luis Suarez waa weeryahanka soo taabtay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhammaan tartamada oo idil, waxaana uu ka dhaliyay 8 gool.
Waana ninka ugu badan ee shabaqooda gaaray tan iyo intii uu ku biiray naadiga kubadda cagta ee Blaugrana sanadkii 2014-kii. Lionel Messi waa kulanka Clasico marka laga hadlayo, gaar ahaan horyaalka Spain, waa ninka ugu badan ee shabaqa Real Madrid soo taabtay, waana 18 gool ayuu leeyahay. Haddaba waxaa jirta ciyaar 11 gool iyo gool ku dhammaatay oo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay ku adkaatay, laakiin waxaa jirta ciyaartaasi dood badan inay ka dhalatay natiijadeedii iyo qaabka looga adkaaday. Arrinta jirta ayaa waxay ahayd in lugtii hore naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laga soo adkaaday, haddana lugta labaad inay ku adkaato 11 gool. Kulankaasi wuxuu ka mid ahaa kulankii dhammaadka ee koobka generaalka loo yaqaani jiray, haatana loo bixiyey koobka boqorka Spain. 1942-43 ayuu dhacay. Waxay ahayd lugtii koowaad ayaa waxaa ku kulmay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba naadiga Real Madrid. 3-0 ayaa dhagaha loogu soo qabtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markii lugta koowaad la ciyaaray. Laakiin arrinta yaabka lahayd waxay ahayd lugta labaad markii naadiga Malaki ee Real Madrid iyadu ay soo laabatay, markaas oo 11 gool iyo gool ciyaartu ay ku dhammeeyeen. Waxaana la yaab lahayd naadi 3-0 kusoo adkaatay in 11 gool laga dhaliyo. Tani Barcelonesku waxay ku tilmaamaan inay ahayd mid siyaasadeed, islamarkaana generaalkii haystay ciidamada iyo weliba wadankaasi Spain, General Franco, uu isagu ku qasbay islamarkaana handaday ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuna qasbay in ay goolal fara badan looga adkaado, haddii kale ay ciqaab adag la kulmi doonaan. Waa sida ay haatan ku andacoodaan xushaaqda Blaugranesku. Laakiin Real Madrid iyadu waxay tilmaamaan inay ahayd guul ay gaareen oo ay iyagu xaq u lahaayeen, islamarkaana ay shaqaysteen. Waxyaabaha kale ee xusuusta ayaan la hilmaami doonin ayaa waxaa ka mid a goolkii uu dhaliyey Ronaldo, oo isagu ahaa gool cajiiba oo isagu koobkan ka dhaliyey El Clasico. Dabcan waxaa soo maray ilbiriqsyo cajiib ahaa oo koobka marka laga hadlayo Real Madrid iyo Barcelona dhammaadkii koobka boqorka 2011-kii. Malaki ayaa iyadu 18 sano iyadoo arkin koobkan waxaa loo caleema saaray, waxaana ugu dambeysay markaasi 1993-92. Laakiin Cristiano ayaa kubad madax ahayd oo aan marna sinaba loo joojin karin ku afduubtay ciyaar ka dhacday Mestalla Stadium. Clasikadaasi sidaa ayaa lagu caleema saaray. Haddaba Clasico waxyaabaha kale lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa Puyol oo isagu kubad loo caga wareejiyey xidiga caanka ee Angel Di Maria, xidiga reer Argentin, kubad uu ku helay rigoorada kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inta uu ugu caga wareejiyey xidiga caanka ee Puyol, markaas oo labada lugood inta bidix iyo midig kala aadeen uu xidigu jabi gaaray. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha layaabka lahaa ee laga qabtay, islamarkaana kaamirooyinku ay ka qabteen. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ee koobkan laga qabtay waxaa ka mid ah maradoonka orodka ayaa la helay kadib markii kubad uu isagu ay ku kulmeen xidigaha caanka ee Gareth Bale iyo weliba Marc Bartra xidiga la yidhaahdo. Kubaddaasi xidiga caanka ee Fabio Coentrao ayaa isagu usoo tuuray Bale, balse Bale ayaa waxa uu ka dhigtay islamarkaana orod gaari Ferrari oo kale uga jeestay xidiga Marc Bartra, islamarkaana shabaqa kooxda kubadda cagta Blaugrana ugu shubay. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha lagu xasuusto ee koobkan cajiibka. Sidoo kale Messi iyo Ronaldo ayaa iyagu waxay ku kulmeen, wuxuu ahaa markii ay la wada arkay Cristiano iyo weliba xidiga Messi oo wada taagan, islamarkaana sheekaysanaya, koobkana ka sheekaysanaya, islamarkaana jamaahiirtu ay eegayaan. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha cajiibka ah ee si weyn u saameeyey iyo weliba ruuxda ciyaarta kubadda cagta iyo akhlaaqda ku jirta xidigahana ay muujiyeen. Haddaba 2017-kii waxay ahayd ciyaar cajiib ah oo isagu ka tirsanayd horyaalka El Clasico. Waxyaabaha laga qabtay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in ciyaarta u dhammaatay islamarkaana 2-2 ahayd, kubad loo tuuray islamarkaana la siiyey xidiga caanka Lionel Messi. Ciyaarta oo dhammaatay daqiiqadii 92aad uu ku go-aamiyey kana dhigay ciyaarta 3 gool iyo 2 oo kooxda kubadda cagta ee Barcelonesku iyagu ay ku adkaadeen. Haddaba wax badan ayaa laga qabtay koobkan, laakiin intaa ayaanu ku joojinaynaa taariikhda laga hayo koobka caanka ee boqorka iyo weliba dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee aanu ka sheekeynay. Waxay ka mid ahaayeen xusuusaha koobkan, iyadoo aan idinku soo gudbinay hadaladii labada tababare ee Valverde iyo weliba Santiago Solari. Insha Allah waxaanu ku kulmi doonaa muuqaal gaara oo aan uga hadli doono cidda guulaysan karta iyo weliba falanqaynteedu. Aad baad u mahadsantihiin sidaad ugu xalantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Salaamun min Allahi calaykum.